Waxaa magaalada Gargaara Bari ee ka tirsan degmada Lukaya ee gobolka Awdal ka da'ay roob culus oo leh dabayl xooggan, wuxuuna khasaare kala duwan u geystay goobo caafimaad, goobo waxbarasho, goobo ganacsi iyo guryo ay leeyihiin bulshada magaaladu. Waxaa burburay qaybo ka mid ah dhismihii dugsiga hoose dhexe Gargaara, halka isla MCH-ka uu u geystay khasaare kaas la mid ah iyo burburka qaybo ka mid ah soolaradii MCH-ku ku shaqeynayay. Waxaa xusid mudan in roobkani dabaylaha watay uu khasaaraha ugu weyn gaadhsiiyey bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa inta ugu badan dumay guryihii aqal Soomaaliga, waxaa dumay oo burburay guryo qabyo ahaa dhismahooguna socday, waxaa dumay barandayaal meherado ganacsi ay lahaayeen, girgidaha xagaaga laga harsado dharaartii iyo xayndaabka xaafado badan. Isku soo wada duuduubo, khasaaraha dhismayaasha ka soko waxa uu dhaawac soo gaadhay hal qof xilli uu ku sugnaa gurigiisa, waxaana ay dabayshu ka qaaday jiingadii sare ee guriga, halkaas oo uu dusha kaga soo dhacay jaajuur sababay dhaawaca odaygaasi. Cabdinaasir Xasan Cabdi, Som News TV, magaalada Gargaara Bari.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.